Kulan wacan daawadayaal, idilahaantiin meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena sirdoonka ee siyaasadda. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin ku saabsan maxaa dhici kara haddii dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya ay ku heshiin waayaan biyo xireenka webiga Niil. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa dhici kara iyo sida xaaladdu noqon doonto, balse warbixinta ayaad kaga bogan doontaan. U diyaargarooba barnaamijka. Waxaa la hakeeyey wareeggii ugu dambeeyey ee wadaxaajoodka u dhexeeya dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ee ku saabsanaa howlgalka biyo xireenka ee Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Arrintaasi waxa ay daba socotay iyada oo bartamihii bishii Juulaay ay mas-uuliyiinta Itoobiyaanka shaaciyeen in la gaaray yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo xireenka, iyada oo aan wax heshiis ah weli laga gaarin. Tallaabadaas oo ay dowladaha Suudaan iyo Masar ku tilmaameen mid dhinac kaliya ku dhaqaaqay oo aan la aqbali karin. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa kasoo bixi kara wadaxaajoodka. Su-aasha ay qabaanna waxay tahay, maxaa laga filan karaa wadaxaajoodka? Tan iyo bilowgii wadahadalada ku saabsan arrinta markii uu bilaabmay dhismaha biyo-xireenka sanadkii 2011-kii, waxa ay dowladaha Masar, Suudaan ay dalbadeen in la gaaro heshiis dabar sharci ah oo buuxa, kaas oo ay ku jiraan qodobada qeexaya badbaadada biyo-xireenka iyo sidoo kale xaddiga biyaha ah ee lagu weecinayo haraadida xilliyada abaaraha iyo sidoo kale qaabka uu u howlgeli doono. Waxaa intaasi dheeraa oo ay dalbanayeen in la helo hab lagu xallin karo khilaafaadka soo baxa iyo sidoo kale in loo dhigo si ku habboon qaabka iskaashi ee lagu gaari karo himilooyinka shucuubta saddexda wadan ee isku haysta biyaha webiga Niilka. Itoobiya ayaa iyaduna ku adkaysanaysa in marka hore la saxiixo habka loo buuxinayo harada biyo xireenka, maadaama qaabka howlgalkiisa haddii wax laga cawdo mustaqbalka codsi ka yimaada dalalka wax lagaga bedeli karo, iyadoo aan marka horeba lagu xirin mashruuca Masar iyo Suudaan. Sidoo kale Itoobiya waxay diiday in la xadido xaddiga biyaha lagu weecinayo harada biyo xireenka marka la dhammaystiro buuxinta biyo xireenka. Dowladda Masar ayaa iyaduna qabta fikirka ka duwan oo muddada lagu buuxinayo biyo-xireenka Masar waxa ay qabtaa in aanay ka yaraan 7 sannadood oo weliba biyaha lagu weeciyo uun harada marka ay daadadka waaweyni soo rogmadaan oo keliya, halka Itoobiya ay iyaduna qabto in lagu buuxiyo harada muddo 4 sannadood ah oo aan wixii intaa ka dambeeya biyaha lagaga joojin. Marar badan ayay saddexda dal ku heshiin waayeen in ay xaliyaan muranka taagan. Markii ugu dambeysayna waxaa wadaxaajoodkii Midowga Afrika bishii hore ee Juulay dhexdhexaadinayay Midowga Afrika. In badan oo ka mid a shucuubta saddexda dal ama wadamada deriska la waxa ay ka fekerayaan waxa dhici kara, waxayna isweydiinayaan maxaa dhici doona haddii Itoobiya ku adkaysato in ay 4 sano ku buuxiso harada biyo-xireenka la isku haysto. Haddii muddada lagu buuxinayo harada biyo-xireenka yaraato, waxaa badanaysa saameynta taban ee ay arrintaasi ku yeelanayso dowladaha Masar iyo Suudaan. Laakiin sida uu qabo Dhaktar Ayman Shabaane oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha biyaha, in 4 sano lagu buuxiyo harada biyo-xireenka waxay ka dhigan tahay in ay qiyaastii 12 milyan oo mitir saddex jibbaaran ay ka go'aan xaddiga biyaha Masar haatan hesho sanadkii, Suudaanna duruufo taas oo kale ay qabsato. Sidoo kale waxaa qalali doona 25% dhulbeereedka Masar, waxayna arrintaasi keeni doontaa hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka cuntada ee dalkaasi Masar, waxayna ku qasbanaan doontaa in ay cunto dheeraada dibadda kasoo iibsato. Waxaa kordhi doona shaqo la'aan ku habsata beeraleyda Masar. Sidoo kale waxaa hoos u dhici doona tayada carrada dhulbeereedka Masar. Waxaa kale oo ay arrintaasi saameyn taban ku yeelan doontaa kalluumaysatada iyo quwadda light triga ama adeega korontada ee laga dhaliyo biyo-xireenka Aswaan oo si toosa 50% u yaraan doona. Inkastoo aan saameynta ka dhalatay xaddiga durba sanadkii koowaad lagu leexiyey harada aan la dareemin, waxaa haddana cad in durba Suudaan laga dareemay hoos u dhac biyaha iyo korontada ah. Sanadka labaadse saameynta ay arrintaasi ku yeelanayso labada dal intaasi waa ay kasii badnaan doontaa. Haddii wadaxaajoodyada saddexda dal u dhexeeya ay fashilmaan, maxaa dhicin doona? Haddii ay guuldareystaan wadaxaajoodyada socda, waxaa Midowga Afrika lasoo gudboonaan doona laba midkood. Waa ta koowaad ee in ay arrintan u gudbiyaan guddiyada gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimahaas oo kale, si ay u sii wadaan dadaalada wadaxaajoodyada miradhal ah lagaga gaarayo, sida guddida nabadda iyo nabadgelyada ama guddiga khubarada. Sida uu qabo Dhaktar Ayman Shabaane, waxa ay arrintaasi dhib ku noqon doontaa Masar iyo Suudaan oo ay wakhtiga ka lumin doonto.
Tan labaadna waxa ay noqon kartaa in arrinta loo weeciyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaas oo ay suurtagal tahay in lagu eego arrinta iyada oo la raacayo cutubka lixaad ee Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan toddobaadba, taas oo keeni karta in Itoobiya la faro in ay hakiso buuxinta harada biyo-xireenka ilaa inta heshiis laga gaarayo arrintan. Inkastoo sida uu sheegayo Dhaktar Shabana xukunkan ka soo baxa maxkamadda aanay yeelan doonin culays sharci, laakiin waxa uu yeelan doonaa muhiimad siyaasadeed. Laakiin haddii arrintaasi dhacayso, waa in marka hore dowladaha Masar iyo Suudaan ay helaan taageero mid ka mida golaha joogtada ah ee xubnaha Qaramada Midoobay. Arrintaasi waxay u muuqataa mid aan dhici karin, maadaama oo wararka soo baxaya ay tibaaxayaan in Shiinaha iyo Ruushku arrintaasi diidan yihiin. Sababtuna waxa ay waayayaan in aanay doonaynin in arrintaasi noqoto xeer sharci, maadaama labaduba dalal ay deris yihiin isku hayaan webiyaha dalalkooda mara oo ku biyo shubta wadamadaasi, taasina ay saameyn ku yeelan doonto haddii ay u ololeeyaan in arrintaani noqoto mid sharci. Waxaa intaa dheer in bangiyada Shiinaha laga leeyahay ay ka qayb galeen maalgelinta biyo xireenka. Shirkadaha Shiinaha mid ka mid ahina waxa ay qandaraas ku qaadatay qaybinta korontada laga dhalin doono biyo xireenka. Laakiin haddii lagu garnaqsado Maxkamadda Cadaaladda Dunida horteeda, dowladaha Masar iyo Suudaan doodoodu way ku cuslaan doontaa tan Itoobiya marka la eego heshiisyada taariikhiga ah ee arrintan ku saabsan. Hase ahaatee, sida uu qabo Dhaktar Ayman Shabane, waxaa intaasi dheer guluf diblomaasiyadeed iyo mid sharci oo ay qaadi karaan Masar iyo Suudaan oo ay horgeyn karaan hay-adaha kale sida hay-adda UNESCO, maadaama oo ay ku doodi karaan in haddii uu dumo biyo xireenka Itoobiya, goobo taariikhi ah oo ku yaala waqooyiga Suudaan iyo koonfurta Masar ay halis geli doonaan. Sidoo kale waxay dacwadda u gudbin karaan hay-adaha u gaarka ah ee daryeelka deegaanka, maadaama ay hoosudhac ku yimaada biyaha webiga Niilku ay saameyn taban ku yeelan karto beeraha iyo xoolaha qaaradda oo dhan. Doorka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar waxay bishii May ee sanadkan 2020 u gudbisay Golaha Ammaanka warqad ay war kaga siinayso xaaladda wadahadalada, maadaama oo colaad arrintan ka dhalan kartaa halis ku noqon karto nabadda iyo nabadgelyada dunida. Markii dambena Suudaan ayaa qoraalkaasi oo kale u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Laakiin markii ay fashilmeen wadahadalada ay Suudaan markan dalbatay, ayaa dowladda Masar waxa ay dacwad ay ku eedeynayso Itoobiya in ay jebisay heshiisyadii mabaadi'da u gudbisay golaha, waxa ayna ka digtay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Itoobiya iyadoonan biyo-xireenka laga heshiinin ay buuxiso biyo-xireenkaasi. Markaas ayaana Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay go'aansadeen in arrinta ay u xil saartay Ururka Midowga Afrika inuu dhexdhexaadiyo oo arrintanu galo. Si kastaba ha ahaatee, wadahadaladaasi ayaana la sheegay in ay fashilmeen ka hor inta aan loo gudbin wareeggii labaad. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen. Wixii fikirkaaga tale iyo tusaale ah, fadlan commentiga hoose noogu reeb. La soco qaybaha dambe. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni sirdoonka ee siyaasadda aanu ku eegeynay biyo xireenka webiga Niil ee isku haystaan dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya.